بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 31aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan, axaadiista Imaam Albukhaari iyo Imaamu Muslim ay soo wada saareen, labada kitaab ee ugu saxiixsan axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaga soo gaadhay. Waxaana soo gaadhnay baabu dikri bacda asalaa. Dikriga waa xuska Ilaahay, weyneynta ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala la weyneynayo, lagu loo mahadinayo, loo tasbiixsanayo, la sharfayo, waana la isfaray. Haddii dadka muslimiinta ah si caama baa loo faray 24-ka saac inta ay awoodaan ama ay soo jeedaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kathiira. Hadda laakiin wuxuu u keenay salaada dhammaadkeeda oo atixiyaadka aakhirkiisa ah iyo marka salaada laga baxo, labadaasba adkaarta ku jirta, kuwii soo arooray iyo wixii markaas uu qofka muslimka isagu u baahan yahay oo xaaladaas fiican oo cibaadada ah uu Ilaahay ee ku dhex weydiisanayo, labadaasba uu keeni doonaa. Hadda wuxuu soo hormariyey baabu dikri bacda asalaa. Xadiiska 342, xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: kuntu acrifu, waan garan jiray buu yidhi. Kuntu waxaana acrifu, inaan ku garto oon ku fahmo, inqidaa'a salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, inay salaadii nebiga uu dadka tukinayay dhammaatay. Waxaan ku garanayay buu yidhi markii aan ka maqnahay masjidka, bitakbiiri, takbiir baan ku garanayay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kor u qaadi jiray. Ibni Cabaas haddee waad ogtihiinoo markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu geeriyoonayay nin yar buu ahaa, 15 ayuu ku dhowaa. Dee ka horna intaas wuu ka sii yaraa. Mararka qaarkood marka way dhacaysay inuu isagoo masjidka ka maqan salaada la galo oo laga baxo ama meel fogba jira. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaada ka baxo, adkaaruu ugu talagalay inay saxaabadu ka xifdiyaan ayuu ku dhawaaqi jiray: astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Adkaartaas iyo dikriga soo socda oo takbiirta iyo taxmiidiya kor buu u qaadi jiray maalmihii hore si looga xifdiyo loona ogaado adkaartan inay meeshaa ku jirto. Ibni Cabaas marka wuxuu leeyahay haddii salaada aan kasoo daaho ama aan ka maqnahay, in la dhameeyey takbiirtaas iyo adkaartaas ayaan ku garan jiray. Xadiiska marka waxaa laga fahmayaa: kow, adkaar inay ku jirto salaada dhammaadkeeda; laba, in kor loo qaadi karo. Baabu istixbaabi tacawudi, inay sunno tahay in Ilaahay laga magan galo, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Qabrigu waa nolosha ku xigta geerida bacdigeed la gelayo oo qabriga gudihiisa alxayaatu albarsakhiya. Qur-aanka iyo sunnaduna ay isku raaceen inay tahay nolol jirta oo qofka bani aadamka ah isaga oo ka hooseeya dhulka iyo meeshuu jiraba uu noloshiisii helayo, laguna kala duwanaanayo. Xadiiska 343, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: dakhalat calaya, waxaa ii soo galay, cajuuzaani, laba islaamood, laba qofoo da-ah, laba haweenoo da-ah, cajuus oo da-ah ayaa ii yimid oo ii soo galay, oo min cujuusi yahuudi lmadiina, Madiina islaamihii waaweynaa ka mid ahaa oo Yahuudda u dhalatay ayaa guriga iigu soo galay bay tiri. Laba islaamood oo reer Yahuud ah yaa ii yimid oo guriga iigu yimid. Faqaalataa lii, waxay ii yidhaahdeen: ina ahla alqubuuri, dadka qubuurta ku jira.
Yucadabuuna, waa la cadaabayaa, fii qubuurihim, qubuurtooda waa lagu cadaabaya. Waa qofkii mutaystay. Haddee yuhuud weeye oo kutubtii hore ee Ilaahay uu siiyey ee Qur-aanka lagu nasakhay wixii ku qornaa ayay ka mid ahayd. Caaisha marka markaasaa ugu horeysa waxay tidhi: fakadabtuhumaa, waan ku beeniyo, waxaan ku idhi waxba kama jira. Weliba si tartiiba ulama hadlina, waxay tidhi: walam uncim walam uxsin, ma wanaajinin, yacni ma wanaajininoo si dhib yar ulama hadline, walam uncim, ma wanaajinin, an usadiqahumaa, inaan ka rumeeyo oon ku diido ma wanaajino, qaab adag baan ula hadlay bay ka wada, oon ku inkiray, ma jira baan ku imid. Way iska baxeen marka. Fakharajataa, way baxeen labadii islaamood. Wadakhala calaya nabiyu sala allahu calayhi wasalam baa ii soo galay, faqultu lahu: yaa rasuula Allah, ina cajuusayni, laba habrood ayaa ii soo galayoo. Kadib sheekadii bay uga sheekaysay, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa baan isniri, waan ku inkiray. Fadakartu lahu, waan u sheegay marka wixii ay is yidhaahdeen, way soo koobtayoo waan u sheegay bay tiri. Faqaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: sadaqataa, run bay sheegeen. Inahum, iyagu dadka qubuurta ku jira wey, inahum taan wixii mutaystay, yucadabuuna, waa la cadaabayaa, cadaaban baa la cadaabayaa, tasmacuhu, ay maqlayaan, albahaa'imu, bahaa-imtu ay maqlayso, kulluhaa, dhammaanteed, waxa ku hareeraysan oo dhan oo jinka iyo insiga aan ahayn way maqlayaan, waa la cadaabayaa. Meesha marka loo jeedo ee baabka loo keenay xadiiska waa intaan soo socota. Waxay tidhi Caaisha: famaa ra'aytuhu, nebiga ma arag, bacdu, maalintaas kadib, fii salaatin, salaad kuma arag, ilaa hadduu tukadaba tacawada, waa ka magangeli jiray Ilaahay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa yuu Ilaahay ka magangeli jiray. Marka cadaabulqabrigu wuu jiraa, waa nolol ay shareecadu inoo sheegtay, laakiin qofkii mutaystay weeye, qof walba in qabriga lagu cadaabaya ma aha. Adkaartaasna iyo sida ay tahayna wuu sheegi doonaa, axaadiis soo socotuu ku sheegayaa. Baabu maa yustacaadu minhu, waxaa laga magangelaya Ilaahay, fi salaati, salaada dhexdeeda. Maxaa ugu badnaa oo nabiga laga soo guuriyey oo salaada dhexdeeda uu Ilaahay kaga magangalay oo dhib soo socda? Xadiiska 344, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam. Waa kan marka wixii ay ka maqashay maalintaas kadib. Waxaan ka maqlay bay tiri, yastaciidu, asagoo Ilaahay ka magangelaya, fii salaatihi min fitnati dajaal, dajaal fitnadiisa. Dajaal waa sharu ghaa'ibin yuntadar, bini aadamka waxyaabaha sugaya ee ugu fitno badan ee ugu dhib badan buu ka mid yahay. Nebi Ilaahay uu soo diray ma jirin ilaa ummadiisa waa uga digi jiray, iyadoo ambiyada in badan oo ka mid ay ogaayeen inuu Dajaal aakhiru zamaanka imanayo oo min calaamaati saaca alkubraa, calaamadaha waaweyn uu ka mid yahay, haddana ummadooda way uga digi jireen. Kitaabkan wuu ku keeni doonaa abwaab dhan oo Dajaal ku saabsan. Waxyaabihii marka nebigu uu ka magangeli jiray bay ka mid tahay. Xadiiska 345, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana, wuxuu ahaan jiray, yadcuu fi salaa, salaada mid ku ducaystu ah. Ducadaani hadda waa tii Ilaahay la baryayay, waxa inuu ka badbaadiyo, waxa inuu u dhib yareeyo, taas way isku dhex jirtaa. Mar haddaan calaa iyo laam iyo laga dabamarin ducada, labadoodii midkii marka aada rabtay bay noqonaysaa. Wuu ku ducaysan jiray wey. Marka maxaa ka mid ahaa ducadiis? Allaahuma, Ilaahay oo, innii anigu acuudu bika, adaan kaa magangalayaa, min cadaabi alqabri, wa acuudu bika, waan kaa magangalayaa, min fitnati almasiixi addajaal, masiixii kii arlada masaxaya ee soo wada marayay marka Makiya Madiine laga reebo, addajaal ee beenaalaha ahaa, Baan kaa magangelaya. Wa acuudu bika min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda, wa fitnati almamaati, iyo dhimashada fitnada ay wadato ee ka bilaabanaysa sakaraatulmowtka yaan kaa magangelaya. Allaahuma Ilaahay oo innii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa oo kale, min alma'thami, dambaabid waa la odhan karaa, saas waa lagu macnayn karaa. Waxaa kaloo lagu macnayn karaa min alma'thami, waxa lagu dambaabo oo dembi lagu kasbado, ithmi baa laga keenay, wixii dembi lagu kasban lahaa oo dhan oo dembi ka dhalan lahaa ayaan kaa magangelaya. Waalmaqrami, qaamoobid baan kaa magangelaya. Qaan waxaa weye igu ururta oo marka hore si sahla ii gasha, marka dambena igu ururta baan kaa magangelaya, maqram. Faqaala lahu qaa'ilun, qof baa ku yidhi marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ducadaa badiyey baa wuxuu ku yidhi, inay Caasho ahaydna way dhici karta, waxay ku tidhi: maa akhara maa, maxaa ka badan, maa akhara badanaa, maa tastaciidu, inta aada magangelayso, Ilaahay ka magangelayso, min almaqrami, qaanta, qaansheegadka iyo daynta iyo waxa lagugu yeesho, intaad Ilaahay ka magangelaysa badanaa bay ku yidhaahdeen, waad badisa bay ku yidhaahdeen. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina arajula, qofkii, rajul markaan oo kale qof unbaa laga wadaa, rag iyo haween waa isku mid. Ina arajula, ruuxu, idaa harima, markuu qaamoobo oo dayn ay ku ururto, haddee waxyaabaha uu magangelaya waxaan soo socdaa ka mid a, markii la qabsado oo la arko, xadatha, wuu sheegayaa, war buu sheegayaa, fakadiba, waana been sheegay, ballanqaad buu samay, war buu sheegayaa uu kaga baxsado qabsashada, buuna been sheegaya. Wa wacada, waa ballan qaadayaa inuu wixii bixinayo, fa akhlafa, waana ka baxay, noloshiibuu ka dhacayaa. Marka ninkii weynaa ee sharafta lahaa ee muxtaramka ahaa waxaa ka soo hadhaysa been iyo ballanka bax baa ka soo hadhaysa, noloshiibuu ka dhacayaa. Sidaa darteed wax alla wixii nolosha in laga dhaca horseeday oo qaantaasi ay ka mid tahay oo dunuubtaasi ay ka mid tahay, sidaasaan u badiyay buu yidhi. Xadiiska 346, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu alih wasalam, wuxuu ahaan jiray, yadcuu, mid ku ducaysta, allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar, taasaa hadda dheeri ku ah, wa min fitnati almaxya waalmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal baa ka mid ah. Kuwa ugu waaweyn wey, waxaan kaloo dhan waa sax, qabriga cadaabkiisa iyo naarta iyo daynta iyo waxyaabahaas, waxyaabaha ugu waaweyn oo dadku haddii, maxaanku idhaahdaa, ay la kulmaan noloshoodii adduunye iyo noloshoodii aakhiraba ay ka baaba'da wey. Marka ducooyinka soo arooray aakhiri salaa bay ka mid tahay. Baabu istixbaabi dikri, dikrigii in la sunneeyey, bacda asalaati, salaada bacdigeed, wa bayaani sifatihi, ay sifati dalika dikr, in ay jirto adkaar soo aroortay oo sunno ah salaada bacdigeed iyo sifooyinka soo arooray oo nebiga ka sugnaaday. Ducooyinka labaa loo qaybiya: duco nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhawaaqay oo ka sugnaatay oo laba u qeybsan iyada lafteeda, qeyb meelo gaara gashay oo meelaha in lagu aadiyo u baahan, iyo qeyb caam ah. Taas waa alfaadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortayoo duco lagu ducaysto iyadaa ugu fiican oo waa la barakaysta, ducana way tahay waana la barakaysta. Ducada labaad waxaa weeye wax adiga markaa kugu taagan oo kuu gaar ah, adaa markaa garanaya taa kugu taagan, oo markaa sunno waafaq iyo uma baahnee, adiga wixii kugu taagnaa wey. Ducooyinka oo dhan labadaasay u qaybsamaan, markii salaada laga baxo iyo markii salaada lagu jiro xataa meelaha ducada ay ku jirto. Qeybna waa sunna oo meeshaasay kusoo aroortay, qeybna aday kugu taagan tahay oo adaa maanta sheeganay, adaa sheeganay, ilaa la gaadhsiiye xataa qofku isagoo salaadii ku jira haddii waxaan ku taagan uu carabi ku fahmi waayo, Luuqadiisa maku sheegi karaa? Wuu ku sheegi karaa baa layidhi, markii ay tahay wax ku taagan oo markaa uusan luuqad carabiga ku sheegi karin. Baabu istixbaabi dikri bacda salaati wa bayaani sifatihi buu yidhi. Marka kuwa soo arooray in la caddeeyo. Xadiiska 347, xadiidu lmugiirata ibni Shucba weeye, raawigana ka warinaya marka. Can Waraadin, Waraad waxaa laga soo guuriyey, kaatib ilmugiira, Mugiiba qoraagiisii ahaa, Ibni Shucba, Mugiirat ibni Shucba. Dee markuu amiirka ahaayoo duulaamada qaarkood iyo badho saabka iyo markuu ahaa nin la socon jiray weeye oo xogayihiisa ah, waa sekretarigiisii wey. Waraad kaatib haddaad maqashto waa xogayaha weye buu u ahaaye. Qaala wuxuu yidhi: amlaa calaya, wuu ii yeedhiyey, Almugiirata ibni Shucba ii yeedhiyey maalin, maadaama xogayihiisii aan ahaa, fii kitaabin, waraaq uu qorayo wey. Kitaabkan hadda waraaq baa laga wadaa hadda halkan. Ilaa Mucaawiya, Mucaawiyata ibni Abi Sufyaan uu u dirayey yuu ii qoray. Uu yidhi waan kuu yeedhinayaaye qor buu igu yidhi. Maxaa ku jiray marka? Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yaquulu, wuxuu ahaan jiray mid yidhaah, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta aakhirkeeda. Duburkaas aakhirkaas ah ayay fuqahadu laba qowl ku leeyihiin. Duburi kulli salaam waxaa loo jeedaa salaada markay dhammaanayso, atixiyaadka uu dhammaanayo, mise waxaa loo jeedaa markii salaada laga baxay. Labadaa qowl darteed bay qaarna waxay geliyaan ducadan aakhir salaa, qaarna maxay geliyaan bacda salaa. Mushkila ma laha, waa faham. Fii duburi kulli salaatin maktuubatin oo waajiba wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaas fiir, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooye, keligaa weliba xaal aad tahay, laa shariika lahu, aan waxba cidina kula wadaagin, lahu lmulku, mulkii oo dhan baa u sugnaaday, walahu alxamdu baa u sugnaaday, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka ammaanta mutlaqa ah oon ammaani ka dambaynin iyo awoodda sii daysan oon la joojin karin, Ilaahay keliya iskale, Ilaahay keliya iskale. Allaahuma Ilaahayow, laa maanica, mid manciyaa ma jiro, lima actayta, waxa adigu dhiibtid, waxaad go-aamisay in la dhiibo, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Walaa muctiya, cid dhiibtaana ma jirto, limaa manacta, wixii aada manciso ood hor istaagtid. Walaa yanfacu, kaa anfici maayo, waxba ka tari maayo, walaa yanfacu, ma anfacayo, daljaddi, qof hodantinimo u saaxiiba. Aljaddi hadda halkan hodantinimo iyo sharaf bay ugu jirtaa aljad. Walaa yanfacu, ma anfacayo, daljaddi, mid hodan ah ama sharaf uun leh, minka, adiga xaggaaga kama anfacaya haddii aada damacdo inaad kala wareegtid. Aljaddu, hodantinimadaas iyo sharaftaasi waxba ka tari mayso qofka. Haddaad u gacan qaadid oo damacda inaad mulkigiisa zuuliso ama aada ka ceshato, cid ka hor istaagi karta ma jirto. Waxay ka dhigan tahay qofna maalkiisu adiga kaama hor istaagi karo, qofna mulkiga aada siisay haddaad u soo dhaqaaqdo kaama hor istaagi karo. Meeshaad ugu gasha, meeshaad rabtaad ugu geli kartaa. Xadiiska 348, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala. Xadiiskan soo socda wuxuu ka mid yahay axaadiista ugu bishaaro badan markii dikriga laga hadlayo. Markii dikriga laga hadlayo, qof kasta oo fahmana qalbiga ayuu hodan ka noqonaya, qalbiga ayuu hodan ka noqonaya. Cid waxa ay haysato uu ugu walbahaarayaana ma jirto, sababtaa wuxuu kula sinmuu helaya ama uu kaga dheereeyaba. Qaala wuxuu yidhi: jaaa alfuqaraa'u, danyartii baa u timi, dadkii danyarta ahaa, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam bay u yimaadeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: dahaba ahlu duthuuri. Adduthuur waa jamcu dathar, waana maalka badan. Min alamwaalidaasaa lagu sii bayaamiyey, laba shay oo laysku fasiray weye. Marka Dahaba ahlu duthuuri, dadkii hodanka ahaa, min alamwaali, maalka hodanka ka ahaa wey. Marka dadkii maalka haystay oo hodanka ahaa ayaa waxay u yimaadeen, yaa waxay yidhaahdeen fuqaradiiba waxay yidhaahdeen dadkii maalqabeenka ahaa ee hodanka ahaa way la tageen bidarajaati alculaa, darajooyinkii sare, wixii la shaqaysanayo o dhan bay shaqaysteen, waannaciimi almuqiim, iyo nicmadii joogtada ahayd ee aakhiro laga helayay iyagaa qaatay, way shaqaysteen bay ka wadaan. Oo maxaa dhacay? Yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusalli, isku mid baan ka nahay xagga salaada, wayasuumuuna kamaa nasuumu, taas waan ka simannahay. Kow, maalkii maxay ku kasbadeen? Walahum, waxay leeyihiin, fadlun, dheeraad bay leeyihiin, annaga ayna dheer yihiin. Ilan dadkii danyartaa waxaa hadlaya min amwaalin oo maal ah, maal bayna dheer yihiin annaga aanaan haysanin. Maxay maalkii ku sameeyeen? Yaxujuuna, way ka xajinayaan, bihaa maalkaas, wayactamiruuna, way ka cimraysanayaan, wayujaahiduuna, way ku jihaadayaano. Dee qeybna way iyagaa la tegayo oo gaadiid siisanaya, qeybna dadkii jihaaday bay ku kaalmaynayaan, wayatasaddaquuna, wayna sadaqaysanayaan. Dadkii maalqabeenka ahaa wixii khayr ahaa oo dhan bay maalkoodii ku bixiyeen bay yidhahdeen. Wixii cibaado ah ee la samaynayeyna wayna la samaynayaan, seenu la tartanaa bay yidhaahdeen. Marka meesha laga hadlaya waa halkaas, waa halkaas. Qaala wuxuu yidhi: alaa uxadithukum, oo maan idiin sheego, bimaa shay maan idiin sheego, in akhadtum, haddaad qaadataan, bihi shaygaas, adragtum, aada gaadhaysaan ood haleelaysaan, man sabaqakum, qofkii idinka dheereeyey xagga maalka idinku dhaafay, qofaad kaga daba tegaysaan ood ku gaadhaysaan ma idiin sheega, walam yudrikkum, uusan idinku soo gaadhaynin, axadun qofna, bacdakum, gadaashiina. Qofkii aada maxaanku idhaahdaa aada jabanayseen ood u walbahaarayseen oo maalqabeenka ahana aada ku gaadhaysaan, qof idinka idinka dambeeya oo sidiinoo kale aan samaynina uusan idinsoo gaadhay. Wa kuntum, aada ahaanaysaan weliba, khayra man antum, dad kuwa ugu khayr badan idinku, bayna dahraanihim, bayna dahraanayhim, dhexdooda aada ku jirtaan, dadka aada dhexdooda ku jirtaan ood ku dhex nooshihiin kuwa ugu khayr badanna aada ku noqonaysaan. Inta shay la israaciye fiir. Ilaa man, qof mooyeen, camila milahu, waxaanaan idiin sheegayo oo kale sameeye mooyeen. Ogow hadda markii saas lagula talinayo in fuqaradii gooni loola baxay oo dhegta wax loogu sheegay maaha. Maalqabeenkii iyo dadkii oo dhan oo fadhiyay bay su-aashaan keeneen. Maalqabeenkiina waa maqlayaan. Shareecadu waxba lama kala qarsado, wax hoos hoos loo sameeye maaha. Wixii khayr ee aakhiro jira qofna lama gabado, ma qarsado, xaasidnimo ma jirto. Marka dadkii oo dhan way maqlayaan. Ilaa man camila milahu, dadkii oo dhan way maqlayeen, marka waa la wada qaatay. Maxaa ka mid ah? Tusabbixuuna wataxmaduuna watukabiruuna, intaasaa samaynaysaan, khalfa kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, 33, 33 jeer. Marka laba tafsiir bay geliyeen, waad arki doontaa, wuu kala qaadi doonaa. Culimada qaarkood waxay u fahmeen oo saxaabadii ay ka mid yihiin in hal mar la israacinayo subxaana Allah walxamdu lilah wallaahu akbar ilaa 33 jeer laga dhigo. Qaarkoodna waxay u fahmeen mid walba oo saddexdan ka mida goonideeda in 33 loo tirinay, waana isla meeshii ogow, laakiin waa laba tafsiir. Wuxuu yidhi marka raawiga Abu Hureyre wax ka warinaya ayaa wuxuu yidhi: fakhtalafnaa, waan isku khilaafnay, baynanaa, dhexdayada, ma hal mar baa la israacinayaa saddexdooda oo 33 jeer baa la tirinaya, mise mid walba goonideedaa 33 loo tirinayaa baan isku qabanay buui. Faqaala wuxuu yidhi bacdunaa qaarkayo nusabixu, waan tasbiixsanaynaa, 33, wanaxmadu 33, wanukabiru 34, saas baan yeelaynaa bay qaar ka yidhaahdeen.
Qaarna waxay yidhahdeen mee waa la isku qabanayaayo 33 baa la gaarsiinay, midda afraad baa 34 laga dhigay. Farajactu waan laabtay buu yidhi ilayhi xaggiisa Abu Hurayra. Faqaala wuxuu igu yidhi taquulu waxaad odhanaysaa. Marka hadalkan faqaalada ka dambeey ma kii Abu Hurayra oo Abu Hurayra la weydiiyey mise nabigaa la weydiiyey oo lagu laabtay? Taquulu waxaad odhanaysaa subxaana Allaahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar oo isla socota baad israacinaysaa ilaa aad 33 jeer waataan, xataa yakuuna ilaa uu ka noqdo minhunna xaggooda kullihinna ayagoo wada jira 33, 33 jeer. Midkaad tidhaahdidba waa isku mid, laakiin waxaan lagaa rabaa markaad salaada ka baxdo inaad kula tartantid dadka maalqabeenka ah, adiguna aakhiradaadii iyo ajirkaagii aad ku samaysatid. Haddaad maalqabeen tahayna aad kula tartantid dadka maxaanku idhaahdaa kale oo markaas dikrigaas uu noqdo waxyaabaha aan laga mashquulin, waxyaabaha aan laga mashquulin. Sideedaba waxyaabaha aan isxasuusinayna waxaa ka mid a salaadu waxay u baahan tahay waqti loo soo qorsheeyey oo iyadoo ay leedahay oo loogu talagalay inuu jiro, xilliga la imanayo, inta la joogo, marka laga baxo waxay u baahan tahay waa inaad jadwalkaaga ku dartid inay iyadu leedahay. Wax kaaga qiimo badan oo kale markii dikriga laga hadlayo, haddii dikri kale aada u ordaysid ahlan wasahlan, laakiin markii salaada laga baxo inaad yaraha fadhiisatid oo miyirkaaga soo celisid oo aada ogaatid adduunyo inaad orod lagu gaadhaynin oo tani aysan ku dhaafin, aada iyo aad bay muhiim u tahay. Baabu maa yuqaalu waxa la odhanayo bayna takbiirati alixraam, takbiirta salaada lagu galayo oo adduunyo laysaga xarimayo, iyo walqiraa'ati iyo akhrinta wax la akhrin doono dhexdooda waxa la odhanayo. Allahu akbar bay salaadu ka bilaabataa, waa la aamusaa marka markii Allahu akbar la yidhaha maxaa la akhrinayaa wey, maxaa la akhrinayaa? Xadiiska 349, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray yaskutu inuu aamuso bayna atakbiiri wa bayna alqiraa'a, markuu takbiirsado iyo intuusan qiraa'ada bilaabin dhexdooda yuu aamusayay. Iskaatatan, sukuutan bay la macnota. Iskaata iyo sukuutan oo masdar ah waa isku mid, aamusid wey. Iskaatatan aamusid, hunayatan oo yar, hana oo la taskhiiriyo wey, wax yar oo la sii yar, in yar buu aamusi jir. Intaa yar de wuxuu ka wadaa inta dikriga istiftaaxa lagu odhan karo, allahuma baacid baynii wa bayna khataaya uu sheegi doona inta lagu odhan karo way yaraantaas. Iskaatatan aamusid buu aamusayay, hunayatan oo yar. Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi, biabii wa ummii, aabbahay iyo hooyaday ha lagugu furto, yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayow, iskaatuka aamuskaaga bayna takbiiri iyo walqiraa'ati dhexdooda ah, ya aamus baa ku jira eh, maa taquulu, maxaa tidhaahdaa baan ku idhi. Dadaalku meeshuu gaadhay fiir. Qaala wuxuu yidhi aquulu allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaa, ilaahu aniyo dunuub aan gelayo na kala fogee, kamaa baacadta saad u kala fogeysay bayna almashriqi waalmaqrib, maqrib iyo mashriq. De maqrib iyo mashriq waa labada meelood ee bani aadamku uu fahmayo uun meel masaafo oo kala fog. Hadday jiri lahayd meel kale oo tusaale loogu soo qaato wuu sheegi lahaa, wuu sheegi lahaa. Allaahuma ilaahayow naqinii, iga nadiifi, iga tahir. Naqaa baa laga keenay, naqaa waa nadaafadda meesha ugu sarraysa. Min alkhataayaa, dunuubtayda, kamaa yunaqaa sida loo nadiifiyo athawbu maradii alabyadu ee caddayd min addanasi, wasakh looga nadiifiyo. Marada cadda waa iska garanaysaa wax tusaale loogu soo qaatay oo iyada way wixii ku yaallaa wuu muuqdaa, ma qarsoon. Sida loogu dadaalaya marka waxba kuma hadhayaan. Allaahuma ilaahayow iqsil dhaq oo maydh khataayaaya Bilmaai, Ilaahu biyo caadiya igaga dhaq, waathalji, Ilaahu baraf fadhiya igaga dhaq, waalbaradi, kuwa qabowna Ilaahu igaga maydh. Biyo waa saddexdaas: biyo caadiya oo aan qabow laga dareemay, biyo qabow oo laakiin mil oo maxaanku idhaha dareero ah, iyo kuwo fadhiya. Macnaha maxaa looga jeedaa? Waddo kasta oy suurtagal ku noqon karta dunuub in la igaga tirtiro, Ilaah waa ku weydiisanay. Marka dee Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ashrafu lkhalqi, haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidaasuu la khitaabay. Ducooyinka marka ku jiray ka mid tahay bayna altakbiir waalqiraa'a, wayna badan yihiin, tan keliya ma aha, kuwo badan baa soo arooray. Adiga midka kuu dhib yar unbaad isticmaalaysa, laakiin inaad isku darto dhowr xabo shardi ma aha. Weliba markaad imaam tahay hal xabaa kugu filan, maadaama lagu daba tukanayo salaadu ay waqti leedahay. Baabu istixbaabi, inay sunno tahay, idyaani salaati, salaadii in la yimaado marka lasoo aadayo, biwaqaarin, xasilooni, wa sakiinatin, iyo deganaan. Markaad soo aadaysid adoo degan oo xasilan in lasoo aado inay sunno tahay. In deganaan aada ku timaado maxaa keenaya? Waxaa keenaya waqti baad ugu talagashay markii hore, adoo degan baad imanaysa. Wanahyi, in la iska reebay, can ityaanihaa, salaada in la yimaado, sacyan, iyadoo la degdegayo, iyadoo la degdegayo. Sababta marka horeba waqti sii aada kaga gaadhay jamaacada. Xadiiska 350aad, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam baan maqlay, yaquulu, isagoo leh: idaa uqiimat isalaatu, salaada marka loo aqimo, falaa ta'tuuhaa, ha imanina, tascawna, idinkoo ordaya. Aqimaadii baa idin dhaaftay, idinkaa sababu ah, haddana dembi kale ha sii gelina, tartiibtiina usoo socda. Waatuuhaa, u imaada oo soo gaadha, tamshuuna, idinkoo caadi u socda. Maxaa keenay aqimaadii in tusaale loogu soo qaato? Haddii qofka intaan la aqimin soo socda isagu inuu tartiib u soconayo way u badan tahay, laakiin qofka soo ordaya waa kii? Waa qofka arkay in waqtigii uu dhaafay oo laga aqimay. Kaasaa lala talinayaa marka leeyahay, haddii aad adigu waqti kusoo talageli weyday, hadda marka tartiibu soo gal, adoo degan soo gal safka. Calaykum ay ilzamuu, laazima, calaykum, korkiina ha ahaato oo ka warhaya, asakiinatu, xasilooni iyo deganaan. Hadda asakiina baa u dhiganta waqaar iyo sakiinada hore la sheegay. Famaa, wax alla wixii, adragtum, aada ku soo gaadhaan, ya imaamka aada kusoo haleeshaan, ila markii horeba idinkaa daahaye, fasalluu, tukada. Wamaa faatakum, wuxuu idin dhaafana, fa atimuu, taamiya. Deganaan baa lagu imanaya. 351, xadiidu Abi Qataada radia allahu tacaala canhu qaala: baynamaa naxnu, iyadoo anagu, nusalli, aan tukanayna, maca nabiyi sala alla alih wasalam, id waqtiga aan tukanaynayba, samica, wuxuu maqlay, jalabata rijaalin, rag hugunkood buu maqlay. Jalabadu waa shanqarta weyn ee isku duba dhacda oo codad muran ka dhashay laga maqlay, hugunka weyn. Marka qaylada waxaa weye hadal ka dhalatay ayuu maqlay. Markii salaada laga baxay buu hadlayaa marka. Falamaa sallaa, markuu tukaday, qaala, wuxuu yidhi: maa sha'nukum? Yaa war maxaa jiray buu yidhi, maarata xaaladiinu maxay ahayd? Qayladu maxay ahayd bay ka dhigantahay. Waa sidee salaad baabad u soo socoteene, qayladu maxay ahayd? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: istacjalnaa, waan soo degdegnay, ila salaati, salaadaan usoo degdegnay. Qaarkay qaarka la hadlay, wana dadajiya, shanqartii jaantii isku dhacday kada. Qaala, wuxuu yidhi: falaa tafcaluu, ha yeelin. Idaa ataytumu salaada, markaa salaada soo aadaysaan, saasaa loo macnaynaya, markaad timaadaan keliya maaha, markaad soo aadaysaan asalaata, salaadii, facalaykum bisakiina, xasilooni laazima. Famaa adragtum, waxaad soo gaadhaan, fasalluu, tukada. Wamaa faatakum, wuxuu idinka tagana, Fa atimu, taamiya. Waxaa la diidayaa in adigoo daalan aada salaada intaad gasho, waxaad akhrinaysana aadan garanayn, dadkiina ay kaa naxaan sida aada u daalantay, la orod baa kusoo gashay. Baabu mataa yaquumu nnaasu, dadku goormay istaagayaan jamaacada ah, lisalaati, salaadii. Baabkan wuxuu sameeyey goormaa safka la gelaya oo loo soo kacayaa. Imaamkii markii la arka miyaa la istaagaya? Markii la aqimo miyaa la istaagaya? Markuu imaamku mixraabka taga miyaa la istaagaya? Goormaa la kacayaa dadkii jamaacada ahaa ee masjidka ku jira? Goormay soo kacayaa? Haddii imaamku uu caam yahay oo la yaqaano oo imaam joogto ah uu yahay, uu soo galo oo uu usoo socdo mixraabka iyadoon la aqimin, in la istaaga mushkilo male. Haddii dadka oon u jeedin imaamka uu muadinkii aqimana, in la istaago mushkilo male. Laakiin labadaasi haddaysan dhicin oo imaamkiina aan la arag, muadinkiina aqimin, in la istaago sunno ma ah, sunno ma ah. Qof dee markaa soo galay oo isagu ka baqaya hadduu salaad tukada in lagu aqimo, dee wuu taagnaanaya isagu. Laakiin dadkii sii fadhiyey labadaa midkoodan bay ku istaagi karaan inta badan, inay imaamkii arkeen oo mixraabka usii socda iyo in la aqimay, iyo muadinkiiba xataa sii socdo aqimaya hadday arkaan, mushkila male. Hadda laakiin si toosa uma cadaynaya, axaadiis kale oo uu ka yimid oo sunanta iyo Muslim iyo ku jira uu malaha rabay inuu keeno, laakiin baabkan wuxuu keenay halkan xadiis. Xadiiska 352, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqimay. Hadda wakaas iqaamuu sheegay hadda. Wacudilat, waa la simay, assufuufu, safafkiina waa la simay, qiyaaman, iyadoo la taagan yahay, dadkii oo dhan oo taagan baa safafkii la simay. Kadib baa fakharaja ilaynaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Ilaahay baa nagu soo baxay. Markaas gurigu waa u dhowaa uu ka soo baxay. Markii la aqimay oo la saftay kadib buu guriga ka soo baxay. Hadda baabkeenna waxaa ka khuseeya labadiiba way ku jiraan, iyadoo la aqimay iyo nebigii oo soo baxay, labadiiba way ku jiraan. Falamaa goortii qaama uu istaagay fii musallaahu, intaan dambe waa dheeri. Falamaa goortii qaama uu istaagay fii musallaahu, meeshuu ku tukanayo imaamnimadiisu ay ahayd, yaa dakara, wuxuu soo xasuustay annahu junubun, inuu junub yahay. Iyagu say ku ogaadeen inuu soo xasuustay? Isaga hadha u sheegi doona. Soo xasuustay. Faqaala lanaa, wuxuu noo yidhi buu yidhi: makaanakum, ay ilzamuu makaanakum, meeshiina jooga, makaanakum, halkiinaas jooga. Uma rajaca, wuu laabtay, faاqtasala, waa soo qubaystay. Uma kharaja ilaynaa buu nagu soo baxay, walxaal ra'suhu, madaxiisu, yaqturu, uu dhibcayo, qoyaankii uu ka da-ayo. Sidii buu ku galay. Fakabara, wuu takbiirsaday, ilan salaad takbiir bay ka bilaabataa. Fasallaynaa macahu, waan la tukanay buu. Intaan dambe waa imaamka iyo bay ku saabsanta iyo junubka iyo meel kale ku keeni doonaa. Hadda meeshayna khusaysaa waa markii la aqimay in la istaagay. Baabu man, baabun wuxuu baab yahay, man qofkii adraka soo haleela rakcatan rakco min asalaati, salaadii, faqad adraka, wuu soo haleelay oo uu soo gaadhay, tilka salaati, salaada iyada. Qofkii salaad ku soo gaadha jamaaco ah hal rakco, jamaacada wuu soo gaadhay. Baabkaas xadiiska 353, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: man qof alla qofkii adraka kusoo gaadha rakcatan min asalaa, salaadii la tukanaya hal ragca qofkii kusoo gaadha, faqad adraka asalaa, salaadaas waqtigeediina wuu kusoo gaadhay wey, jamaacadaasna wuu kusoo gaadhay wey. Waxaa kale oo baabkan la gelin jiray axaadiista kale ee saxiixa ahayd iyaduna, salaado waxaa jira waqtigooda ugu dambeeya aada ku gaadhaysa. Maxaa ka mid a? Salaada subax baa ka mid a. Salaada subax oo kale waqtigay ku egta? Qorax soo bixiday ku egta. Marka qoraxdii oon weli soo bixin Ayaad labadii shay ee salaada loo daahin jiray, hilmaanka iyo hurdada, mid ka mid ah kugu dhacay, iyo casarka oo kale, qoraxdii oo sii dhacayso laakiin weli aan dhicin. Marka haddii ragcad ka mida aad ku gaadho qorax soo bixiddii oo weli dhiman ama dhiciddii oo dhiman, waqtigeediina waad gaadhay, salaadiina dee waad gaadhay. Meelahaasna way ku soo aroorin jireen axaadiistu. Markii jamaacada laga hadlayana waa saas. Haddii jamaacada hal ragcaad kusoo gaadhay iyadoo dhiman tahay oo intii kale ay weli ay ku dhiman tahay, markaa dhammaystirto qof jamaacadii ka mid ah ayaad noqonaysa. Waa bishaaro macnaha haddii adigu aadan dayacaad samayninoo sababihii ku daahin lahaa ee sharcigu ogola ay dhacdo, bishaaro waxa wey lagugu bishaaraynaya wey. Baabu awqaati salaati alkhams, shanta salaadood waqtigooda ugu horeeya. Awqaat wuxuu ka wadaa waqtiga ugu horeeya sida uu keeni doono. Xadiiska 354, xadiidu Abi Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula allahi sala alla alay wasalam baan maqlay yaquulu, isagoo leh, nabiga oo leh calayhi salaatu wasalaam: nasala Jibriilu, Jibriil baa soo degay. Ila Jibriil baa baray salaadaha waqtiga la tukanayo. Habeenkii Leylat Lisra walmicraaj in shan salaadood ay waajib tahay keliya loo soo sheegay. Markuu soo laabtay oo Maka uu yimid oo Madiine weliba la tegay iyo Makaba, Jibriil baa soo degay. Markaasuu shantan salaadood ee lagu soo waajibiyey sida ay kale yihiin, waqtiga salaad walba waqtiga ugu horeeya, waqtiga ugu dambeeya ayuu u sheegay. Weliba sheegid keliya ma ahayne, wuu ku dayday. Jibriil baa tukaday, markaasuu nabiguna wuu fiirsanayay, kadib uu hadalkan ku odhan doonaa: samictu rasuula allahi sala alla alay wasalam yaquulu nazala Jibriilu faammanii, wakaas imaam buu ii noqday, fasallaytu macahu, waan la tukaday. Marna wuu tukaday, marna wuu la tukaday, soo ma arkays? Uma sallaytu, waa salaadii koowaad wey taas. Fasallaytu macahu koo wey. Uma sallaytu macahu laba. Uma sallaytu macahu saddex. Uma sallaytu macahu afar. Uma sallaytu macahu shan. Shantii salaadood wey. Nebigu markuu saas u sheegayana, yaxsubu wuxuu ku tirinayay biasaabicihi, farihiis, khamsa salawaati, shanta salaadood. Xadiiska 355, xadiidu Abi Mascuudin Alansaariy, saxaabigii hore radia allahu tacaala canhu buu ahaaye, can Ibni Shihaabin, Maxamed ibni Shihaab Zuhri, oo taabiciintii yaryaraa ahaa. Taabiciintii yaryaraa buu ahaa. Taabiciin saddex baa loo qeybiya: taabiciin waaweyn oo Cumar iyo Abubakar iyo soo gaadhay, iyo taabiciin dhexe, iyo taabiciintii yaryarayd. Kuwii yaryaraa buu ka mid ahaa isagu. Wuxuu yidhi ana Cumar ibni Cabdilcasiis oo khaliifkii ahaa barakaysnaa yaa maalin maalmaha ka mid ah akhara salaata, salaadii buu dib u dhigay, yowman, maalin. Maalin buu salaada dib u dhigay markuu khaliifka ahaa. Nin saxaabada ka mid ah, nin taabiciinta ka mid ah oo waxa weeye saxaabadii waaweyneyd soo gaadhay yaa u yimid. Marka Cumar ibn Cabdilcasiis laftiisu waa taabici, laakiin waa khaliif. Marka 99-kii ayuu khilaafada qabtay. Culimada qaarna waxay yidhahdaan 100kiibuu qabtay, qaarna waxay yidhahdaan 98, 2 sano iyo waxoogay buu hayay. Isaguna waa taabici. Fadakhala calayhi, waxaa usoo galay Cumar Curwatu bnu Zubayr ibni Cawaam, Zubayr ibni Cawaam wiilashiisii mid ka mid oo caalim ah baa usoo galay. Wuxuu ku yidhi marka khaliifkii, fa akhbarahu, wuxuu uga waramay Cumar buu wuxuu uga waramay ana Almugiirata, Mugiirata bni Shucba, akhara salaata, salaadii inuu daahiyey, yowman, maalin, wa huwa bilciraaqi, isagoo Ciraaq jooga. Sida laysugu caqli celinaya fiir. Amiirkiibuu usoo galay Curwa, wuxuu ku yidhi: amiirow, maalin aan la joogay Mugiira annagoo Ciraaq joogna buu Mugiiro oo amiirkii markaas meesha ahaa baa salaadii daahiyey buu ku yidhi. Kadib baa fa dakhala calayhi, waxaa usoo galay Abuu Mascuudin Albadri oo saxaabi ay isla ahaayeen baa usoo galay oo faqaala, wuxuu ku yidhi: maa haadaa, war sidaan maxay tahay salaada aad daahinaysa, yaa Mugiiratu, Mugiirow? Alaysa, miyaadan miyaysan ahayn, qad calimta, inaad ogeyd, anna Jibriila calayhi salaam nasala, inuu soo degay, fasallaa, uu tukaday, Fasallaa rasuululahi sal alla alay wasalamna uu tukaday. Uma sallaa, uu tukaday Jibriil, fasallaa rasuululahi sal alla alay wasalam, uu la tukaday salaadii kale. Uma sallaa, uu tukaday Jibriil, fasallaa rasuululahi sala allahu alay wasalam. Uma sallaa, uu tukaday Jibriil oo fasallaa rasuululahi sala alla alay wasalam. Uma sallaa, inuu tukaday Jibriil, fasallaa rasuululahi sala alla alay wasalam. Oo uma qaala, uu yidhi: "Bihaadaa umirtu, sidaanaa la i faray salaadaha awalkooda. Miyaadan ogeyn?" buu yidhi. Maxay tahay salaada aada daahisay? Marka qisada ayaa loo gudbinayaa Cumar, halkaasuu ka fahmayaa Cumar. Laakiin taawiil buu keena oo wuxuu yidhi, faqaala Cumar, wuxuu yidhi licurwa, wuxuu ku yidhi, garta inuu Jibriil tukaday oo nabiguna la tukaday, "Iclam, ogow," buu ku yidhi, "iska fiiri, maa tuxadisu bihi, war Curwa, waxaad sheegaysid iska hubi," buu ku yidhi. Garta inuu Jibriil tukaday oo nebigu la tukaday. Awa ina Jibriila, Jibriil, huwa isaga miyaa aqaama tukiyey oo u oogay lirasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, u waqtiyeeyey waqta salaa? Oo haddaba waxaad leedahay, buu yihi, Jibriil baa waqtiga la tukanaya nebiga u gooyey, saasaad leedahay? Iska hubi, Curwo. Qaala Curwatu, wuxuu yidhi: "Kadalika, sidaas yuu kaana uu ahaa Bashiir ibni Abi Mascuud, oo Abi Mascuudkaa hore uu ka soo wariyey wiilkiisa ah, yuxadisu, inuu ka sheego, can abiihi, aabbihiis. Anugu daliilkaasaan haystaa," buu yidhi. Sidaasaana loo fahansanaa, buu yidhi. Waqtiga hore haddii laga daahiyo imaamka waa lala hadli karaa, waa loo keenay hadda. Xadiiska 356, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kaana, wuxuu ahaan jiray, yusalli alcasra, casarka gooni buu u keeni doonaa casarka. Xadiiskan hadda uun soo hormariye, salaada casar waqtigeeda gooni buu inoogu keeni doonaa haddii lahayda. Kaana wuxuu ahaan jiray yusallii mid tukada alcasra washamsu, qoraxdiina xaaladda uu tukanayo, fii xujratiha. Xujradan marka muxuu ka wadaa? Hadda xadiiskan waa gaaban yahay. Caaisho gurigeeda, si aan xadiiska u fahno, sidaa inoogu dambeeya darsigan. Caaisha gurigeeda guri yar buu ahaayo, aqal dee waagaa jiray oo aqaladan hadda baadiyaha lagu sameeyo oo kale ayuu ahaa. Derbi yar buu lahaa marka, oo guriga derbi yar buu lahaa. Derbigaa yarka ah marka qoraxdu ay xagga galbeed xigto, gurigii hadh buu sameynayaa, soo maa? Gurigii hoos buu sameynaya. Hooskaas marka casarka in la gaadhay waxaa lagu garan jiray inuu hooskaas intuu hoosu dego uu derbiga guriga fanto uu markaa ka dhaco. Markaasuu noqonayaa hoos la gaadhay, lagu calaamaystay waqtigii casarka. Marka Caaisha waxay leedahay casarka wuxuu tukan jiray iyadoo qoraxda hooskii ka soo baxay ee guriga uu sameeyey weli uusan ka tallaabin derbiga, uusan ka tallaabinoo derbiga iyo guriga dhexdooda uu ku jiro. Xujrada ay ka hadlaysaa xujrada qoraxda maaha, waa iyada gurigeeda wey, taasuu fahmay. Washamsu, qoraxdiina, ay dillu shamsi bay ka wada, ama haddii xataa qoraxda lafteeda laga dhigay iftiinkeedii, qoraxda iftiinkeedii weli hooskii ma dheeraanino, fii xujratihaa, iyada qolkeeda derbiga uu leeyahay ay ku jirto, qabla an tadhara, intaysan soo kor noqonin oo derbiga aysan fananin oo qoraxdii aysan derbiga soo gaadhin, iyadoo sidaas ah oo weli ay dheer tahay ayaa, maxaanku idhaahdaa, uu nabigu casarka tukan jiray. Waqtiga laakiin casarka si gaaru inoogu sheegi doonaa, wuu keeni doonaaba, laakiin hadda wuu soo hormariyey. Marka intaasoo dhan waxaa loo keenay salaada awalkeeda fadliga ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.